Wiilasha Soomaaliyeed ee xulka qarankan waxay gaareen guul aad u weyn. Waxaan rabaa kaliya inaan adiga iftiiniyo sida ay ku bilaabatay iyo meesha la soo gaaray. Xiriirka Soomaalida kubadda cagta 27-kii Julaay wuxuu go'aan ku gaaray in awoodda uu isugu geeyo in World Cup-ka aan qayb weyn ka soo gaarno. Waxaa la magacaabay nin wakiil uga ah qaaradda Yurub oo la yidhahdo Saciid iyo saddex qof oo guddoomiye hogaaminayo: guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdisamed oo ah guddoomiyaha technicalka iyo madaxa Daami oo ah madaxa suuqgeynta ayaa xiriirku u xil saaray. 25-tii maalin u dambeysay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta wuxuu joogay Jabuuti oo arrintaas u joogay. Natiijada ka soo baxdane waxay noqotay in 3-2 aan ku harno. Xiriir kubadda cagta 100% marka arrintaas raalli ka yahay. Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada isboortiga, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, oo wax kasta oo looga baahdo mar kasta la garo taagan xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Soomaaliya kubadda cagta miday karta haddii Ilaah yidhaahdane sidaas iyo si kasi fiican ayuu xiriir kubadda cagta ugu dadaalaya haddii Ilaah yidhaahdo.
Hold me close till I get up.